Dadka masaakiinta ah ee wax dhiba ay geysteen aanu jirin, ee dhibta intaa leeg ku timday, wixii eedaha geystayna Ilaah baa ka jazaasiin doona. Wixii dhaawaceen yeelanaya waxaan rajeynaynaa in ay caafimaad siiyo. Marka ku xigta, horta maaha markii ugu horreysay ee eed iyo aflagaado, cay iyo carjaamayn ay ka timaado nimanka halkaa jooga ee koonfurta. Marka uu qofku hanan kari waayo hawshiisa iyo xilka u yaalla, ayaa waxay caadaysteen ama dadkaba badiyaa qofka aan aqooni joojin ama cilmi joojin ama aakhira dambayse aanay joojin, ayaa waxay caadaysteen in cid kale eedaa saaraan. Waxaanu tarno mooyaane wax dhibo aanu u geysanay ummadda halkaa deganee aan walaalahanahay ma ay jirto. Eedaha halkaasi ka imanaya inay ka fiirsadaan, ka baaraandegaan wixii qofka lagu eedeynayo. Meel loo soo maray leedahay, channels bay leedahay la caddeeyo. Haddii kase waxay noqonaysaa mar ma aha, laba ma aha eedaha ka imanaya. Qof aan ismaqlayn, afkiyo dhegtu way isku dhow yihiin, haddana waxay u eegyihiin dadaan dhegtoodu maqlay waxa afkooda ka soo baxaya. Eedaha ma qabno, waana aflagaado dad kale kala fogeynaya, ha laga waantooba. Eedaa ma qabno, hore uma qabin. Mas-uuliyaddani waxay saaran tahay oo xilkani uu saaran yahay inta xilka u haysa ee halkaa joogta inay iyagu baaraan dadkoogana, daryeelka dadkooga iyagaa mas-uulka ah.
Waxaa jira maamul baa ka jira Soomaaliya oo gudoomiye ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Iyagii baa mas-uuliyiin, iyaga maxaad fariin u diraysaa?
Maamulka ka jira waxaan odhan lahaa, war intaad ku mashquulasaan dad kale oo hawlahooga dhamaystay oo danahooga dhamaystay, u soo noqda tiina gaarka ah. Inta waqti idinkaga luntaa Somaliland iyo arrimaheeda oo aan naxariis ahayn marnaba, haddaad waqtiga intaa lee gelin lahaydeen danaha dadkiina iyo dalkiina, beri horaad wax qabsan.